Calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Oktoobarna waa 6, sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qaadaya tallaabooyin uu doonayo inuu dib ugu soo laabto kursiga madaxtinimada ee Somaliland, iyo tallaabooyinkan oo loo arkayo in madaxweyne Biixi ay ka caawin doonaan in guud ahaanba mar kale loo doorto jagada madaxtinimada ee Somaliland, xilli tartan adag uu la geli doono madaxda mucaaradka. Xogihii ugu dambeeyey tallaabooyinkan uu qaadaya madaxweyne Biixi iyo weliba wararka naga soo gaadhaya gobolka Sool ayaan soo qaadan doonaa, iyo magaalada Laascaanood oo dad badan ay guud ahaan ka cabsi qabaan in mar kale ay dib u gasho gacanta Somaliland. Xasuuqii ugu baana oo ka dhacay waddanka Suuriya kadib markii ay dhinteen wax ka badan 100 askari, 240 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii duqeyn loo geystay goob ay ku tababaranayeen ciidamadaasi. Diyaarada aan duuliyo lahayn ayaa halkaasi ku duqeeyay ciidamada, iyo cidda ciidamadaasi duqeysay oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Dowlado waaweyn ayaa xilligan madaxa iskula jira oo guud ahaanba dhacdadaasi aada uga hadlaya. Wararkii ugu dambeeyey ee dhacdadaasi ku saabsan ayaa sidoo kale soo qaadan doona, iyo magaalada Dhuusamareeb oo laisku mari la-yahay mucaaradka iyo xukuumadda Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhexdhexaadintooda xilligan kusii daalaya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland ayaa sheegaya in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu qaadaya tallaabooyin kala duwan oo uu ku doonayo in mar kale loogu doorto jagada madaxtinimada ee Somaliland. Tartan adag ayaa la filayaa inuu ka dhaco dhammaadka sanadkan Somaliland, islamarkaana ay u tartamaan mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland jagada madaxtinimada Somaliland. Doorashadan ayaa lagu tilmaamay inay tahay tii ugu adkeyd ee abid ka dhacaysa Somaliland marka la eego xaaladda iyo xiisadda ka taagan Somaliland iyo weliba xamaasadda dadka reer Somaliland oo xilligan aada u kacsan. Waxaa la filayaa in doorashadan ay noqon doonto mid ay aada uga qayb qaataan shacabka reer Somaliland, islamarkaana ay ku doortaan hogaamiye guud ahaanba hogaamin doona 5ta sano ee soo socota. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale xusul duub ugu jira sidii loogu dooran lahaa jagada madaxtinimada Somaliland, inkasta oo ay dad fara badan ama mucaaradka ku eedeynayaan in uu xilligan wajahayo waqti adag oo u muuqda inaanu dib ugu soo noqonaynin kursiga madaxtinimada ee Somaliland. Balse madaxweyne Biixi ayaa dad fara badanna ay u saadaalinayaan in uu ku guuleysan karayo mar kale oo uu hogaamin karayo Somaliland. Mucaaradku waxay goor horeba sii muujinayaan walaacyo ku aadan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu ay qaadaan tallaabooyin ay ku doonayaan inay guud ahaanba isku dayaan in ay ku shubtaan, ama tallaabooyin kale oo arrintaasi ka caawinaya ay qaado xukuumadda Somaliland. Si kastoo xaalku haddaba, waxa ay wararku tilmaamayaan in madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu haatan ay isku dayaan in ay soo daabacaan lacag cusub, taasi oo ay dad fara badan ku eedeeyeen in ay dooneyso inay xukuumaddu uga qayb qaadato howlaha ololaha iyo dib u doorashadooda, iyo weliba sidii ay shacabka reer Somaliland ugu qancin lahaayeen in mar kale loo doorto 5 sano oo cusub, islamarkaana xukuumadda Somaliland ay dib ugu soo laabato xukunka. Waxa ay xukuumadda Somaliland goor horeba sheegtay inaanay jirin lacag lasoo daabici doono xilli dhaqaalaha Somaliland laga deyrinayay maalmihii lasoo dhaafay iyo weliba bilihii lasoo dhaafay oo la sheegay in uu aada hoos ugu dhacay. Ayaa haatan waxaa si qarsoodi ah qaar ka mid ah ganacsatada iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ay soo bandhigeen in Somaliland ay qoratay codsiyo kala duwan oo ay ku dooneyso in lacag cusub lagu soo daabaco. Arrintan waxaa walaac badan ka muujiyey mucaaradka Somaliland oo sheegay in lacagtani aan la ogeyn xilligan waxay u isticmaalayso xukuumadda Somaliland iyo weliba tallaabooyinka ay qaadayso oo muujinaya in mar kale guud ahaan ay dooneyso xukuumaddu in ay kursigaasi dib ugu soo noqoto, sidii ay ugu soo noqon lahaydna haatan ay ka shaqeynayso. Waxaa sidoo kale istaagay olole xooggan oo la doonayay in ciidamada Somaliland ay dib ugu laabtaan magaalada Laascaanood, waxaana wararku ay tilmaamayaan in xukuumadda Somaliland ay haatan ku mashquulsan tahay dib u doorashadooda iyo weliba sidii ay mar kale kursiga ugu soo laaban lahaayeen, balse aanay xilligan ugu jirin guud ahaanba qorshaha in ay qaadaan duulaan xooggan oo ay dib ugula wareegayaan magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool qaybihiisa maqan. Inkasta oo markii hore la filayay in xukuumadda Somaliland ay qaado duulaan xooggan oo ay dib ugula wareegeyso gobolkaasi Sool qaybihiisa ay haatan gacanta ku hayaan Khaatumo, haddana arrintaasi ma muuqato oo xukuumadda Somaliland ma wado dadaalkii arrintaasi ay ku dhici lahayd. Waxaana ay isku xidhayeen dadka qaar in ay xukuumadda Somaliland mustaqbalkeedu ku xidhan yahay inay dib u qabsato magaalada Laascaanood, oo haddii ay dib u qabsan weydo magaalada Laascaanood ay noqonayso in guud ahaan madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa aanan dib loo dooran doonin, oo ay yihiin xukuumaddii lumisay magaalada Laascaanood gacan ku-haynteeda iyo gobolkaasi Soolba. Mar kalena cabsi weyn ay guud ahaan muujin karayaan shacabka reer Somaliland oo arrintaasi ay ka diidi karayaan.
In ay xukuumaddaasi dib ugu soo laabato. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa haatan wararku ay tilmaamayaan in tallaabooyinkaasi ay qaaday xukuumadda Somaliland ilaa iyo haatanna wax wara oo arrintaasi ay kaga jawaabayaan ma soo saarin. Waxaana soo galay warbaahinta ah in lacag cusubi ay xukuumadda Somaliland soo daabacayso, taasi oo ay walaac ka muujiyeen mucaaradka iyo guud ahaan saamileyda siyaasadda ee Somaliland, xilli laga heshiiyey khilaaf muddo dheer soo taxnaa oo ku aadanaa dhanka doorashooyinka iyo weliba qaab qabashadooda. Waa tahay, haatan aan eegno wararka ka imanaya waddanka Syria ayaa waxay sheegayaan in magaalada Ximis ee waddanka Suuriya ay ku dhinteen wax ka badan 100 askari, kadib sida la sheegay markii ay duqeeyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo halka ay ka yimaadeen weli la isku hayo. 240 kale ayaa ku dhaawacmay oo askarta halkaasi tababarku uga socday ahayd. Askartan ayaa la sheegay in ay ahaayeen kuwo ka tirsan xukuumadda waddankaasi Suuriya ee uu hogaaminayo Bashaar al Asad. Waxaa la ogyahay in Bashaar al Asad uu dhinaca ku hayo waddanka Ruushka, islamarkaana uu iska fogeeyo guud ahaanba Mareykanka iyo xulafadiisa reer galbeedka. Xukuumadda Suuriya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku tiri: waxaa weerarka geystay kooxaha argagixisada ah ee la yaqaano iyo weliba dowladaha taageera. Marka laga yimaado hadalka Dimishiq, ma jiro koox sheegatay mas-uuliyadda weerarka. Kooxaha mucaaradka ee kasoo horjeeda al Asad ayaa iyagu adeegsada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxaana inta badan ay guud ahaan ku duqeeyaan meelo ka mid ah waddankaasi Suuriya, inkasta oo dad badan ay xilligan u saarinayaan in wadamada Mareykanka iyo sidoo kale xulafadiisu ay geysanayaan weerarada noocan oo kale ah oo ay ka caawinayaan kooxahaasi argagixisada in weerarada noocaasi oo kale ah ay qaadaan oo guud ahaanba ay bartilmaameedsadaan ciidamada waddankaasi Suuriya. Si kasta oo xaalku hadaba, ilaa iyo haatan waxaa la sheegay in meydadka halkaasi laga daadguraynayo, iyadoo marmar kasii dambeysa tiradu ay intaasi kasii badanayso. Bashaar al Asad ayaa waxa uu ka mid ahaa madaxdii Carbeed ee kacdoonka weyni uu ku kacay, islamarkaana ilaa iyo haatan kursiga laga fujin layahay. Bashaar al Asad waxaa taageero iyo weliba garab istaag weyn u muujiyay waddanka Ruushka, kaasi oo ku taageeray inuu guud ahaanba xilka waddankaasi uu sii hayo. Ilaa iyo haatan halkaasi ayuu guud ahaan madaxweyne ka yahay, isaga iyo qoyskiisa ayaana xukunka waddankaasi Suuriya isku badbedelayay. Balse shacabka waddankaasi Syria ayaa kacay 2011-kii, iyagoo muujiyey in aanay guud ahaanba ku qanacsanayn xukunka Bashaar al Asad. Balse arrintaasi ma noqonin mid guuleysata oo Bashaar al Asad waxa uu adeegsaday xoog iyo weliba inuu halkaasi ku joogo xulafo uu samaystay. Mareykanka iyo wadamada reer galbeedka ayaa sidoo kale isku dayay inay meesha ka tuuraan Bashaar al Asad, balse waa ay ku guul daraysteen, inkasta oo malaayiin ka mid a dadkii shacabka ay ku dhaqnaa waddankaasi Syria ay ka qaxeen oo halkaasi ay isaga carareen kadib markii xaaladdu ay ku xumaatay. Wadamada Carbeed ayaa intooda badan waxa ay xiriirka u jareen Bashaar al Asad, balse waxaa sanadkii ugu dambeeyey soo noqonayay si ayar ayar ah xiriiradii kala duwan ah ee Syria ay la lahayd wadamada Carbeed, waxaana wadamo fara badan ay qaateen xilligan markii la kari waayey Bashaar al Asad in ay xiriirka dib u soo celiyaan oo guud ahaanba si dowlad ay ugu dhisanto waddankaasi Syria in ay la qaataan guud ahaan Bashaar al Asad, bal inuu sii ahaado madaxweynaha waddankaasi Syria. Balse weli waxaa jira kooxo la dagaalamaya oo guud ahaanba awood badan, kuwaasi oo weerarada noocan oo kale ah ku qaada mararka qaar. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.